Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland ee uu soo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo saaray shuruudaha looga baahan yahay murashaxiinta xildhibaannimo ee Puntland. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya oo ka codsatay aqalka sare inay meel mariyaan hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga naafada qaranka. Guddiga qandaraasyada Somaliland oo soo bandhigay shirkadaha ku guulaystay mashaariic dowladdu ay hirgelinayso. Iyo guddiga taakulaynta dadkii ku barakacay colaadihii koonfurta gobolka Sool ka dhacay oo lagu wareejiyay dhaqaale ay iska soo ururiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Aan idiin soo jeedinaya anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiis ah.